Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fasalka toddobaad, gaar ahaan maadada cilmiga bulshada. Maanta waxaynu bilaabeynaa cutubkeeni sagaalaad oo ka hadlaya xalinta khilaafaadka ee dalalka qaaradda Africa. Waa cashir muhiim ah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xalinta khilaafaadka ee qaaradda Africa. Kaalinta Midowga Africa ee xalinta khilaafaadka, ciwaankaas ayaa u ah cashirka koowaad. Hordhac. Midowga Africa waa urur caalami ah oo ay ka kooban yihiin 54 dal, oo ay ka kooban yihiin 54 dowladood ayay ka kooban yihiin oo ka tirsan, maxaa lahaa, qaaradda Africa iyo ururkeena ama ururweynaha qaaradda Africa. Ururka waxaa la aasaasay 9-kii Luulyo 2002-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Durban ee dalka Koonfur Africa. Ururka waxaa lagu aasaasay magaaladaas, waxaana la aasaasay sanadka markuu ahaa 2002-dii, kadib markii la baabi'iyey ururkii hore ee la oran jiray Ururkii Midnimada Africa ee la aasaasay 1963-dii, laguna aasaasay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waana caasimadda dowladda ama dalka, waa caasimadda dalka Ethiopia. Go-aanadii ama go-aanada ugu waaweyn waxaa la qaataa inta badan marka ay la gaaro shirarka waaweyn, gaar ahaan shirarka la qabto lixdii biloodba mar, kaasoo ay kasoo qayb galaan madaxda iyo, maxaa lahaa, ra-iisul wasaareyaasha iyo boqorada ayaa kasoo qayb galo. Markaas ayaa waxaa la gaaraa go-aanada waaweyn ee laga fuliyo guud ahaan qaaradda ay sameyso. Shir guddoonka guud ahaan ururka waxa uu ku yaalaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayuu ku yaalaa. Ujeedooyinka ururka Midowga Africa waxaa kamid ah, marka ilaan urur walbo dunida la asaasay waxaa loo sameeyaa ujeedooyin. Ko, in la gaara midnimo aad, maxaa lahaa, u weyn, gaar ahaan isku xirka qaaradda Africa ee dhinac walbo waa muhiim. Qodobkood wuxuu leeyahay in la gaaro midnimo. Midnimada waxaa lagu sameyn karaa dadka inay wada shaqeeyaan, la ilaaliyo walaaltinimada iyo dhammaan wax walba oo lagu horumarin karo midnimada qaaradda. Labo, in ay difaacaan madax banaanida guud ahaan xuduudaha qaaradda Africa waa qodob kale oo muhiim ah. Waa in la difaaca xuduudaha qaaradda Africa. Qodobkaas wuxuu ka mid yahay ujeedooyinka loo aasaasay qaaradeena ama ururkeena Midowga Africa. Saddex, in la dejiyo isdhexgalka siyaasadeed iyo bulsho ee guud ahaan qaaradda waa qodob kaloo muhiim ah. Waa qodobka saddexaad, wuxuu dhahaa in la dejiyo isdhexgal siyaasad ka shaqeynayso isdhexgalka bulshada. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay in la dhiirigeliyo iskaashiga caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo axdiga qaran ee u degan Qaramada Midoobay iyo dhammaan caalamka, in la dejiyo lana ilaaliyo, kaasoo sheegayo xuquuqda aadanaha. Waa qodob kaloo muhiima isagan. Waayahay, qodobka lixaad wuxuu leeyahay in kor loo qaado nabadda iyo amniga iyo xasiloonida guud ahaan qaaradda. Ujeedooyinka ururka waa qodobo muhiima oo ujeedaan. Qodob kale wuxuu leeyahay isaguna in kor loo qaado mabaadiida dimuqraadiyadda guud ahaan qaaradda, sababtoo ah qaaradda waxay u baahan tahay maamul iyo maamul wanaag xagga dimuqraadiyadda ka shaqeynayo. Dimuqraadiyadduna wax kale ma ahan, waa dadka in shacabka uu xukumo, maxaa lahaa, laamaha kala duwan ee dowladda, uusan military shaqo ku lahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa, maxaa lahaye, dimuqraadiyad. Waayahay, Midowga Africa wuxuu leeyahay hay-ado siyaasadeed iyo mid maamul intaba uu leeyahay. Hay-adaha ugu sareeya ee xagga go-aan qaadashada waa Golaha Midowga Africa. Waa Golaha Midowga Africa oo ka kooban dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Midowga Qaaradda Africa. Golaha sanadkiiba waxaa hogaamiyo mid ka mid ah hogaamiyaasha amaba mid ka mid ah madaxweyneyaasha wadamada xubnaha ka ah Golaha Midowga Africa.
Dalkiisa ayaana lagu martigeliyaa shirka la qabanayo Midowda Qaaradda Africa. Waxaa kale uu leeyahay hay-ado sameeya amaba baarlamaan u gooni ah isaga, Pan Africa, oo ka kooban 265 xubnood ayuu ka kooban yahay, oo ay soo dirsadaan sharci dejinta qaranka ee dalalka ka ah, dalalka xubnaha ka ah midowga ururka Midowga Africa, ururka Midowga Africa. Hay-adaha kale ee siyaasadeed ee Midowga Africa waxaa ka mid ah guddiga fulinta oo ka kooban wasiiradaha arrimaha dibadda ee dalalka ku jira Midowga Qaaradda Africa, iyaguna xubin ayay ka yihiin. Guddiga joogtada ah oo ka kooban isaguna, maxaa la safiirada fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, xubno ka ah, xubinna ka ah Midowga Qaaradda Africa iyo Golaha Dhaqaalaha Bulshada iyo Dhaqanka. Dhammaantood waxay xubin ka yihiin hay-adaha ay leeyihiin Midowga Qaaradda Africa. Guud ahaan markaan soo koobno golaha, maxaa lahaa, qaaradda Africa, ururka Midowga Africa aan ka hadlaynaa iyo Midowga Africa, waxaa ka soo qaadan karnaa go-aanadii iyo waxyaabihii ay gaargaareen. Guud ahaan markaan soo koobno, waxaan kasoo qaadan karnaa waxyaabo badan. Waxaa jiray marka, maxaa lahaa, tusaale muran xuduudeed u dhexeeya oo joogto ah oo u dhexeeya wadamo ka wada tirsan Midowda Qaaradda Africa, sida Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan NFD. Etoobiya iyo Soomaaliyana way is haystaan. Waa ujeedaan, waa saddexdan dal waa deris. Etoobiya waxay haysataa gobol Soomaali ay leedahay, Kenyana waxay haysataa gobol Soomaali ay leedahay. Marka muran badeed, cafwan, muran xagga dhulka ah ayaa ka dhexeeya. Itoobiyana waxaa la isku haystaa iyo Soomaaliya waxay isku haystaan gobolka loo yaqaano Soomaali Galbeed ayay isku haystaan. Tanzania iyo Uganda ayagana xuduud ayay isku haystaan oo xagga dhulka. Ethiopia iyo Eritrea dhulka isku haystaan, xuduudda dhulka. Jad iyo Libya, Sudan iyo Libya, Morocco iyo Algeria iyo wadamo kale. Idan Africa muran xuduudeedkaas waxaa reebay gumaystihii gumaysan jiray qaaradda Africa. Gumaystihii gumaysan jiray qaaradda Africa ayaa reebay, ardayda. Saas darteed marka Africa inteeda badan qaaradda wadamada ka wada tirsan waxaa udhexeeya muran dhuleed oo ay sababeen gumaystihii reer Yurub. Muranka badankiisu waxaa sababay, aan dhahnay, waxyaabahan loo yaqaano gumaystaha, xuduudaha, xuduud dambeeneedka waxaa sameeyey gumaystaha qaaradda. Inta badan xuduudan la isku haysto ma dhacaan dagaalo waaweyn oo udhexeeya wadamadaas is haysta. Inta badan ma dhacaan, murankaasna ma sababo dagaalo waaweyn oo dhaco oo keliya. Waa laga yaabaa marmarka qaar inay wax dhacaan, laakiin inta badan maya, ma dhacaan dagaalo waaweyn. Murankan intiisa badan waxaa sababaan dhahnay oo dhaliyey wadamadan reer Yurub oo ayaga gumaysan jiray qaaradda Africa. Tusaale, Mozambique iyo Zambia, Angola iyo Koonfur Afrika iyo Namibia intoodba waxay isugu jireen wadamada isku haystay dhulalka xagga xuduudaha. Ururka waxyaabo uu ku fashilmaa jiro oo uusan qaban, awoodna u waayey inuu qabto, sida tusaale wuxuu wax ka qaban waayey dhacdooyin xanuun badan oo sababay dhiig badan uu ku daatay, gaar ahaan waddankan loo yaqaano Congo ee qaaradda Africa ka tirsan. Waxyaaba dagaalo badan ayaa ka dhacay, wax badanna ururka kama qaban, sababtoo ah qaaradda Africa naftirkeeda waxay u qeybsatay laba nooc, laba qeyb. Qeybna waxay taageero siiyeen Congo, qeybna waxay kasoo horjeesteen ayada. Taas marka waxay sababtay in kala qeybsankaas uu dagaal ba-an uu cabaar qaatay uu kasii socdo. Taas way ku fashilmeen, waxyaabahaas way ku fashilmeen. Marka waxyaabihii ay ku fashilmeen waxaan kusoo sheegnay dagaalkii Congo ee qaaradda Africa ayay ku fashilmeen. Sidoo kale faragelin dagaalkii sokeeye ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku sameeyeen, intuba waa lagu fashilmay. Waxay ka mid tahay qaaradda waxyaabaha ay wax ka qaban weyday ayay ka mid tahay. Xasuuqii ka dhacay Ruwanda ee u dhexeeyey, waxyaabaha ay ku fashilmeen waxaa ka mid ah Xasuuqii ka dhacay Rwanda ee u dhexeeyey, maxaa lahaa, qabiilada waaweynaa ee degnaa waddankaas, waa Hutu iyo Tutsiga, ayaa ay ku fashilmeen. Qaaradda wax badan way ka qaban weyday, waxyaabihii ay ku fashilmeen ayayna ka mid tahay. Xasuuqii ka dhacay Rwanda ee udhexeeyey wadamada, cafwan, udhexeeyey qabaa'ilaadkii Tutsiga iyo Hutuga iyo Tutsiga, kaas ay ku fashilmeen, qaaradda aada ayay ugu fashilmeen. Inkastoo qaaradda waxyaabo badan u qabsameen, haddana qaaradda waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku fashilmeen. Qaaradda wax ay ka qaban weyday ayay qeyb ka tahay. Okay, waxyaabaha ay ku fashilmeen waxaa ka mid ah in qaaradda Africa ay gaarsii waayaan guud ahaan, maxaa lahaa, nabadgelyo iyo horumar ay gaarsii waayaan ayay qeyb ka tahay. Ururka waxaa jira marka waxyaabo kale oo soo wajahay caqabado badan oo ay ka mid yihiin: ko, dalalka Africa oo kala haysta, maxaa lahaa, ideolojiyad kala gedisan amaba siyaasad kala gedisan kala haysta. Bimacnaa waxaa loola jeedaa qaaradda isku ujeeda maahan. Qaaradda horaa loo soo gumaystay, waddan walbo siyaasad gooniyu iska wataa oo waddan kale yani lid ku ama mucaarad ku ah. Idan taas waxay dhibaateynaysaa horumarka qaaradda. Qaaradda hal meel ma u wada socon karto oo ma lahan yani siyaasad mideysan ma lahan. Qodobka labaad ee qaaradda waxyaabaha dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah dalalka ku jira urur goboleedka qaaradda Africa, midowda qaaradda Africa. Waxay ku jiraan gobol, maxaa la, urur goboleedyo iyo ururo kala duwan oo caalami ah ayay ku jiraan. Ururadaasna waxay kala noqonayaan kuwo aan isku ujeedo ahayn. Taasna waxay saameynaysaa, maxaa lahaa, waxay saameynaysaa qaaradda. Qodobka saddexaad, faragelin buuxda oo lagu hayo arrimaha qaaradda Africa, waxaana ku hayo wadamada waaweyn ee awoodda dunida ku leh sida Maraykanka, reer Yurub iyo wadamo kale, ama maxaa la, Shiinaha xataa waa laga yaabaa inuu faragelintaas qayb ka yahay. Arrintaas marka waxay sababaysaa in qaaradda ay isku naqan weyso isku ujeedo. Qodobka saddexaad ee hoos loo dhigay waxaa ka mid ah muran xuduudeedka aan horey usoo sheegnay ee u dhexeeya dalalka qaaradda Africa. Arrintaasna waxay hoos u dhigaysaa in waddanka uu gaaro ama qaaraddu ay gaarto horumar iyo barwaaqo iyo amni. Qodob kale waxaa jiro oo qaaradda aada u liido hoosna u dhigay, waxaa ka mid ah inta badan qaaradda waxaa ka dhaco afgembi ka dhaca wadamada. Waxyaabaha afgembiga, waxyaabaha sababa dib u dhaca qaaradda waxaa ka mid ah afgembigaan hore usoo sheegnay. Qodobka kale oo muhiimka ah waa qodobka xagga militariga iyo xagga ciidanka. Africa waxaa haysata taya la-aan xagga ciidanka, oo ah wax badan ciidanka Africa oo xalin lahaa dhibaatooyinka gudaha ka dhaca. Africa ma haysato ciidan taya leh oo ku filan oo qaaradda dhibaatooyinka ka dhaca inta badan wax ka qabta ma lahan. Saas darteed marka qaaradda inteeda badan way ku fashilmaan inay wax ka qabtaan waxyaabahaas dhaca oona sabab u ah horumar la-aanta qaaradda ka jirta. Qodobka ugu dambeeya waa oo kaas u ahaa. Markaan waxaan qaadanaynaa mawduuc muhiim ah oo inta badan loo baahan yahay in aan ka fikirno, oo ah sababaha uu salka ku haayo ama sababaha salka u ah dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka jiro, maxaa sabab u ah dhibaatooyinkaas inta badan aan la il darannahay? Waxaa la isku raacay Soomaalida in ay asal iyo aasaas u tahay waxyaabaha kowna ka ah khayraadka dabiiciga. Waxaa kow ka ah khayraadka dabiiciga, amba ha muuqdaan amba yase muuqan, asal ayay u yihiin waxyaabahaas Soomaaliya dib u dhaca ku dhigay. Iska horimaadka Soomaaliya waxaan leenaha marka waxaa sabab u ah dhibaatooyinkaasna waxaa ugu weyn khayraadka dabiiciga ee aan isku haysan, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in ay sabab u tahay, maxaa la, qabqablayaal rabay in ay gacanta ku dhigaan awoodaha siyaasadeed ee dalka ayaa sabab waa la dhahaa. Iyaduna waa qodobka labaad oo muhiim ah. Aqoon-yahanada marka badankooda waxa ay sheegaan in saddex sababood oo waaweyn ay salka ku hayso dhibaatooyinka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah: ko, waxyaabihii laga dhaxlay gumaystaha. Waa qodobka koowaad ee muhiimka ah. Gumaystaha sababtoo ah meel walba oo ka tago wuxuu ku sameeyaa ukumo ayuu ku reebtaa. Waxaan ula jeedaa wuxuu ka tegaa rag gumaystaha usii shaqeeyo, hooshii uu qaban jirayna usii qabta. Qodob koowaad, waxyaabihii laga dhaxlay gumaystaha ayaa sababay, taas oona dib u dhigtay, sababna u ah dhibaatooyinka maanta aan ku jirno. Qodobka labaad, nidaamka qabiilka ee wax aan ku qaybsano, isaguna ardayga qeyb ayuu ka yahay. Weli adduunka qabiil wax laguma qaybsado, wax lagu qaybsadaa Yaa wax yaqaano, yaa wax qaban karo, yaa ummadda horumarin karo ayaa wax lagu qabsan karaa, lagu horumari karaa. Qodobkaas waa qodobka labaad ee ummaddeena dhibaatada u keenay. Inta badanna dalka Soomaaliya waa dad iska xoololey ah, xoolo dhaqato ah. Inta badan marka waxaa dhaco colaada soo laalaabto. Taas marka waxay dhiirigelinaysaa in dadka weli beelbeel iyo qabiil qabiil ay isku sii dilaan. Taasna marka qodob ayay ka tahay oo way saameynaysaa. Qodobka saddexaad, tartan xagga khayraadka waddankeena uu leeyahay ee loogu jiro Soomaaliya, amba ha noqoto khayraadka badda, khayraadka xoolaha, khayraadka biyaha, khayraadka daaqa, wax walbo. Dibadda, wadamada dibadda waxay isku haystaan khayraadka Soomaaliya siday u kala qaadan lahaayeen. Khayraadka gudahana waxaa isku haysto dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan qabaa'ilaadka qaarkood waxay isku dilayaan xoolaha iyo, maxaa lahaa, daaqa iyo biyaha ayaa la isku dilaa. Saddexdaas qodob ee muhiimka ah ayaa sabab u ah, ardayay, dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Markaana gunti iyo gabagabadii aan soo gaarnay layliga amba su-aalaha, ardayda, waa muhiim. Su-aalaha waxay dhahayaan: su-aasha koowaad, maxay kula tahay in ay sabab u tahay dhibaatada aan xalka lahayn ee ka jirta Soomaaliya? Sheeg dhibaatadan maxaa sabab u ah. Saddex qodob aan soo sheegnay iyo adiga fikradaada aad ku dari kartid. Labo, sidee loo xalin karaa khilaafaadka ka jira Soomaaliya? Waa laba su-aal oo muhiim ah. Ardayay, waxaan rajeynaa in aad ka boga doontaan cashirkaas, aadna kasoo jawaabi doontaan su-aalahaas. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum.